Bismillah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin meel kastaad joogtaan. Allah idin sharfo, Ilaahayna ha idin xifdiyo. Waxaan walaalaha ka soo salaamayaa marka koowaad dalka Canada, khaasatan magaalada Toronto oo aan ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey ama wiiggii ugu dambeeyey. Ilaahay ha idin xifdiyo meel kastaad joogtaan. Walaalo fara badan oo ku nool Somaliland, khaasatan gobolka Burco, ayaa dhowrkii sane ugu dambeeyey waxay noo soo jeedinayeen codsiyo kala duwan, kuwaas oo ah maad nooga furtaan xarun Burco. Labadii sane ugu dambeeyey oo 2021kii iyo 2020 hadda aan ku jirnay, weli aan dhammaanina, gabaabsiga sii ah, oo aan tegay caasimadda Hargeysa, walaalo aad u fara badan ayaa iga soo booqday magaalada Burco. Markii aan qiimeynay walaalahaas qadarintooda iyo sharaftooda iyo codsigooda, iyo marka aan imaado Hargeysa si ay mar walba igu yimaadaan ama mar walba ay Al-Shifa Hargeysa ay intay ka soo tagaan Burco Hargeysa ugu yimaadaan, ayaa waxaan go'aansanay inaanu ka furno xarun Burco, annagoo tixgelinayna codsigiinna qiimaha badan ee qaayaha badan, idinkoo ah dadka ku sifoobay hadalka wanaagsan iyo xigmadda iyo hadalka say u heli og yihiin. Annagoo taa idiin hayna qadarinta iyo qiimahaas, ayaanu xarun idinkaga furnay magaalada Burco, khaasatan moolka Cagaweyne. Biidni illaahi tacaala xaruntu waa furan tahay. Waxaan ballan qaadanaa insha Allahu tacaala, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wax fududeeya, haddii Allah awoodala uu noo fududeeyo, inaanu idiin keenno adeegyo qof walbana uu ka adeegan karo, ka tamarta yar, ka tamarta weyn, mid walbana uu ka adeegan karo insha Allahu tacaala. Xaruntu hadda waa furan tahay, waana tegi kartaan biidni illahi tacaala. Lambarkaa shaashadda hadda ka soo muuqday ayaad ka wacaysaa. Sidoo kale waxaan keeni doonaa insha Allahu tacaala dhakhaatiir ayaanu keeni doonaa biidni illahi tacaala. Insaanku ama bini aadamku mar walba waxba wax ayuu yidhaahdaa waan qabanaya, laakiin ka fuliya ee mar walba xaggiisa wax walba ay ka qormaan waa Allah awoodda badan. Allah awoodda badan haddii uu raalli ka noqdo oo uu noo idmado insha Allahu tacaala inaanu waxyaalaha faraha badan ee aanu hadda rabno inaan keenno aan keennana, waan keennaa biidni illahi tacaala. Haddana waxaad ka heli doontaan daawooyinka lagu dawoobay ee Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Alla uu barakeeyey, khaasatan daawada Farxiso ama daawada faamilada faraha badan ee taqriiban gaadhaya labaatamiyada iyo ka badan hadda ugu dambeeyey aan diiwaan gelinay, ee Ilaahay uu ubad fara badan adduunka korkiisa ku keenay, sida hooyooyin fara badan oo maalmihii lasoo dhaafay aad ka dheehanayseen barta Facebooka aan ku leenahay iyo YouTube-ka, iyagoo Al-Shifa u mahad celinaya, sida hooyo tiri 14 sano maanan helin wax awlaada, uurna maanan qaadin 14 sano. Indiya ayaan tegay, laba jeer ayaan isku soo beeray ilmo, labada jeerna waa iga soo dilmeen. Hadda waxaan haystaa wiil jira 3 bilood. Barta Facebook insha YouTube waad ka fiirsan kartaan. Hadda waxaan haystaa, bay tiri, ilmo jiro 3 bilood, ilmahaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sabab uga dhigay daawada Al-Shifa. Alle ka sokow wuxuu u joogaa Al-Shifa. Kuwo badanoo noocaasa oo waxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sababay markay daawada Al-Shifa qaateen in Ilaahay ku caafiyo. Annagoo markaa tixgelin oo og gobolladaas inay ku badan yihiin xanuunada shayaadiinta, khaasatanna hooyooyin fara badan ay xanuunada ka cabanayaan, muddo fara badanna ay leeyihiin reero wax awlaadan aan helin, ayaan daawada usoo dhaweynay, halkaana u keennay. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inaad si gacmo furan ah aad kusoo dhaweysaan, qalbi diiran iyo weji qurxoonna insha Allahu tacaala aad halkaa ugu tegi doontaan haddii Allah wadal uu idmo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Ilahi subxana wa tacala meel kasta joogtaan Allah idin barakeeyo. Wixii faahfaahin lambarada kala xiriirna insha Allahu tacaala. Sidoo kale xarumaha Al-Shifa ku yaala Nairobi iyo Muqdisho iyo Hargeysa insha Allahu tacala iyagana sidii ayay u furan yihiin. Ilaahayna ha barakeeyo cid kastoo ka adeegatana, Allah ha barakeeyo. Barakooba dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.